Waxaa arkaysaa taliyo booliis oo ganacsadii dalka lacag badan, sabab dhulkuu dadka barakay, dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegay. Sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay, dad yar ayaa taajiray, waxay ku taajireen muddo kooban. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darra ah. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la tixgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba. Inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno iyo aan samay karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa.